Ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan waxa inaynu saxeexno heshiiskii waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta sideedda degmo. Maamul daadejintu waxay muhiim u tahay adeeg bixinta u dhowaanshaha bulshada, taasi oo dowladaha hoose ay xoog ugu dhow yihiin bulshadii. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka in adeeggaa ay soo daadejiyeen uu noqday adeeg taabagalay oo bulshadana gaadhsiiyey baahiyo fara badan oo ay qabeen in laga jawaabo. Waxaa kaloon ku ammaanayaa maayarada degmooyinka hoggaaminta wanaagsan ee ay ku hoggaaminayaan baahida ka jirta caafimaadka iyo waxbarashada inay uga jawaabaan sida ugu habboon, taasi oo keentay inaynu horumar ka gaadhno in adeegyo fara badan oo waxbarasho ama caafimaad oo ay tabayeen degmooyinka uu ka socdo maamul daadejintu ay noqdeen kuwo la dareen ah bulshadaasi ay u adeegayaan, oo baahida iskuullada ee ka jirtay ama caafimaad ee ka jirtay ay noqoto mid si dhow loo dabaqo, taasi oo adeegyadiina ay noqdeen in kormeer joogtaa lagu sameeyo, taasina ay keentay inay wanaagsanaato, kor u kacdo enrollmentkii ardayda iyo hooyadii iyo dhallaankii loo adeegayey oo helay caafimaad wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaannu halkaa ka sii anba qaadno oo aan sanadkaana gaadhsiino, haddii Ilaahay idhaahdo, intii karaankayaga ah, heshiiskaasi aanu galnayna uu noqdo mid midho dhal ah oon ugu adeegayno bulshadii na soo dooratay, annaga oo jecel in waxbarashada iyo caafimaadku ay yihiin muhiimadda koowaad ee adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan ku ammaanayaa xafiiska championka uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku ugu sarreeyo, in hawshaasi ay noqotay hawl midho dhashay, noqotayna in la gaadho guulihii aan rajaynaynay. Noqonna mayso in halkaa lagu joojiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan hore uga sii wadno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.